Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow Afgooyaani qeybta TikToka. Haddii uusan follow ku ahayn, please follow dheh. Hadduu ku yahayne, waad mahadsan tahay wada joogaaga. Maanta maxaan wadaa? Saa sawirka gadaasheeda ka muuqdaa arkaysid, maanta waxaan kuu wadaa lacag loogu talagalay in lagaaga caawiyo Heizungka. Lacagtan sanadkii hore dhammaanayay dhammaadkiisii ayaa dowladda go'aamisay inay ka caawin doonto shacabka lacagta Heizungka. Qof walbo oo incomekiisi yar ama shaqeeya, lacagta mushaarkiisana ay yar tahay, dowladda waxay u ballan qaaday inay ka caawin doonto Heizungka. Lacagtan Heizungka yaa qaadanayo, yaase la siin doonaa? Lacagta waxaa la siin doonaa, insha Allah, qof walbo oo Wohngeld qaata, qof walbo laga caawiyo kirada guriga. Lacagtaasna xaq ayuu u leeyahay, une Antrag ayuu qaadan doonaa. Okay, asoo codsanin ayay koontadiisa kusoo dhici doontaa dhay. Okay, lacagtaasi yaase kusoo diraya? Marka lacagta waxaa soo diri doonta Landkreiska markaasi adiga aa ka diiwaangashinta ama aad degan tahay, qeybtiisii u qaabilsan lacagta Wohngeldiga. Okay, lacagta Wohngeldiga qeybta qaabilsan ayaa lacagtaasne kusoo diri doonto. Dadka qaar bishan ayay qaateen oo hadda dhalanayso März, bisha März. Okay, dadka qaarna laga yaabo bilaha dambe in la siiyo. Marka haddii aa qaadatid Wohngeld, koontadaada gadaal u fiiri, lacag waxaa kaaga jirto Heizkostenzuschuss 2 oo loosoo gaabiyey HKZ. Okay, marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.